Wali magaalada Baydhabo booqasho ka kooyay ku-xigeenka madaxa hay-adda FAO qaaradda Africa iyo madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya iyo saraakiil kale. Booqashadii wali ku bilaaban xarunta madaxtooyada. Wali la kulmayna madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, iyo golihiisa wasiirada qaar ku mid ah, sida wasiirka qorsheynta, beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumeysiga, maareynta masiibooyinka, environmentiga iyo horumarinta reer miyiga. Wafdiga wali sheegana iniyo magaalada Baydhabo haandooradeen iniyo sambal ahaan qaadaan, isla markaasna fiiriyaan madaxa oo ka socda Africa mashaariicda hay-adda FAO Soomaaliya inta kuwada, isla markaana aragaan baahida dhabta ee ku jirta Koonfur Galbeed. Wali kale ay sheegeen inay mashruuc weyn shalay fureen, mashruucaasna qeyb ku eta Koonfur Galbeed. Markastana hay-adda FAO Soomaaliya mudnaanta koowaad sii doonta Koonfur Galbeed, maadaama ay ata deegaanada wax soo saarka oo meel raay is laka tilmaamo hanka weyn Soomaaliya, isla markaasna Soomaaliya meelil xuquuqdiya u eta. Marka runtii eedan ka mahadnagaan hay-adda FAO Soomaaliya. Madaxweynaha wali sheegay in markasta la hadhawaayo hay-adda FAO iyo hay-adaha kale oo caalamiga aba, isla markaana dhowaan Koonfur Galbeed laka saxiixi sharciga ka hortegidda leexsashada gargaarka. Runtii sharcigaasna eedaan amaaneen, walina sheegeen in Koonfur Galbeed eta meelikadayadaw, waana eta stateka keliya oo hadda bilaabay in sharci noocaas ee saara. Taasna wali horseedaas areen in hay-adaha gargaarka iyo hay-adaha caalamiga iyo UN ha ka dhiiridaan Koonfur Galbeed. Wali inta un kuma hadnagaan hay-adda FAO Soomaaliya iyo madaxa hay-adda ku-xigeenshay Africa oo runtii hanii booqday Koonfur Galbeed. Wali kale aan mahadnagana guud ahaan hay-adaha, waana salaamatiin.